Garoonka Istaadiyo Muqdisho dhibaatadan ayaa ka jirta oo dhalinyarta lagu hayaa. Bal fiiri sida askarta ee shacabka masaakiinta u galayaan. Bal fiiri, fiiri, fiiri. Waa midda keliya dhibka haysa, disbiliin la'aanta amniga sida loo suga ayaa qaldan. Bal fiiri wiilka dhalinyarada lacala garoonku uu soo booday, markuu soo boodo in sidaa loo garaaco, miirka laga tiro oo si loo garaacayo miirka ka tago ma aha. Ciyaaraha adduunka waa aragteen, qof orda ayaa garoonka soo galaya, waa la qabtaa, shabaqle ayaa la geliyaa isagoo wax dhibaata loo geysan, garaafo loo geysan. Halka Istaadiyo Muqdisho qofkii wax yar dhibaato sameeyana saa loo garaacay. Bal fiir dhalinta masaakiinta sida 5 iyo 6 ayaa lagu garaacaya. Dhibka haysa dhalinta Soomaaliyeed garoonka tagaana dhibaatada ayaa kow ka ah. Waa la yaabaa nimanka muuqaalka arka ka naxa, qof walba indhaha ayaa ku macalin. Bal fiiri waxa halkaa ka socda. Qof oo miir daboolmay oo miirka ayaa ka tagay si loo garaacaya. Mid kale leh madax ayaa dhulka looga garaacaya asagoo weliba gababa buudka lala dhacayo, liif lagu wado. Waa dhalinyaro hadda soo koraysa, mustaqbal leh, garoonka ciyaartiisa inay si aad u baahan. Halka adduunyada markii qof qalad galo ama garoon ciyaar socoto ku soo ordo la qabto, isagoo wax garaafaa loo geysan ama wax dhibaataa loo geysan ayaa la qabtaa, meelo shabaqle ayaa la geliya, halkaas ayay ciyaarta inta dhammaanta ku dhamaysaa, ganaax ayaa la garaacaa. Halka Soomaaliyana qofka garoon burin soo galana si xun loo garaacay asagoo loo aabayeelaynin, buudka lagu tumanayo. Bal fiir dhalinta masaakiinta sidii loo galaayo garoonka, dhibaatada xoog leh ayaa ka jirta garoonka Istaadiyo Muqdisho. Dhibaatadan ayaa ka jirta oo dhalinta lagu hayaa. Bal fiiri sida askarta ee shacabka masaakiinta u galayaan. Bal fiiri, fiiri, fiiri. Waa midda keliya dhibka haysa, disbiliin la'aanta amniga sida loo suga ayaa qaldan. Bal fiiri wiilka dhalinyarada lacala garoonku uu soo booday, markuu soo boodo in sidaa loo garaaco, miirka laga tiro oo si loo garaacayo miirka ka tago ma aha. Ciyaaraha adduunka waa aragteen, qof orda ayaa garoonka soo galaya, waa la qabtaa, shabaqle ayaa la geliyaa isagoo wax dhibaata loo geysan, garaafo loo geysan. Halka Istaadiyo Muqdisho qofkii wax yar dhibaato sameeyana saa loo garaacay. Bal fiir dhalinta masaakiinta sida 5 iyo 6 ayaa lagu garaacaya. Dhibka haysa dhalinta Soomaaliyeed garoonka tagaana dhibaatada ayaa kow ka ah. Waa la yaabaa nimanka muuqaalka arka ka naxa, qof walba indhaha ayaa ku macalin. Bal fiiri waxa halkaa ka socda. Qof oo miir daboolmay oo miirka ayaa ka tagay si loo garaacaya. Mid kale leh madax ayaa dhulka looga garaacaya asagoo weliba gababa buudka lala dhacayo, liif lagu wado. Waa dhalinyaro hadda soo koraysa, mustaqbal leh, garoonka ciyaartiisa inay si aad u baahan. Halka adduunyada markii qof qalad galo ama garoon ciyaar socoto ku soo ordo la qabto, isagoo wax garaafaa loo geysan ama wax dhibaataa loo geysan ayaa la qabtaa, meelo shabaqle ayaa la geliya, halkaas ayay ciyaarta inta dhammaanta ku dhamaysaa, ganaax ayaa la garaacaa. Halka Soomaaliyana qofka garoon burin soo galana si xun loo garaacay asagoo loo aabayeelaynin, buudka lagu tumanayo. Bal fiir dhalinta masaakiinta sidii loo galaayo garoonka, dhibaatada xoog leh ayaa ka jirta. Qof walba ayaa arkaya halkaani dhibaato ka jirta. Bal fiiri dhalinta loo garaacaya. Ma aha sidaan garoon looma sugo. Waxaa qaldan ammaanka dadka loo dhiibo garoonka, si dadka ilmaha yarka u garaacayaan, u dilayaan weliba si xun. Qof ayaa si loo garaacayo miirkaaba ka tagayo. Subxaan Allah. Bal fiiri, aad baa waxba dhalinta Soomaaliya sida loo silcinayo mar garoonka Istaadiyo Muqdisho tagaan. Istaadiyo Muqdisho dhibaatada ka jirta ayaa sidaan ah. Marka ciyaar weyn jirto, jug tiro badan waa kugu dhacaysaa, nidaam ma lahan. Marmar qaar sunta ayaa la tuuraa dadka ilmeysiis sida dadka u suuxaan. Halka adduunka waa aragtay ciyaaraha waaweynka markay socdaan, qof qof waa aragtay garoonka si orda waa arka in qof caan sawir la galo, tartiibaa loo qabtaa, lama garaaco, lama dilo, tartiib ayaana shabaqadaha banaanka ayaa la geliyaa. Inta ciyaarta ka dhamaanaysa ayaa lagu garaaca. Marka ciyaarta waa iska fasaxa, qofkaas biri qaad ma sameynaya. Laakiin meeshaan dil iyo feer ayaa ka socda iyo hanjuub si loo galaayo waa jeeda, qof walba ayaa arkay inisa macalin. Aad baa u xumaa dhalinta masaakiinta sida loo galaayo, loo jug dhawaayo oo weli misna loo aabayeelayo ayagoo garoonkii dhalintaas soo camiraan, waqti kusoo bixiyaan, lacag ku bixiyaan, misna la garaacayo. Laakiin laamaha amniga weli waxaa ka qaldan disbiliinka sida garoonka loo maamulo ayaa weli ka qaldan. Xabad in la rido, in qof la liif garaaco, in qof la jukiyo keliya ayay ugu soo hartay. Shargaleen muuqaalka.